Kalsoonidayada kasbadaye waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Kasbadaye waa Kulmiye.
Kaanu doorane karti fiicanina kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa.
Reer Yufle waxaanu ku ballansannahay, horena ugu ballansanay, wasiirada hortoodana aanu dhowr goor ka caddaynay in codkayagu halkan cod badan yahay, in reer Yufle yahay Kulmiyo, weligiina ahaan jiray. Mucaaradkuna weligii waa jiri jiray, laakiin mucaaradku waxyo badan nagama qaadi jirin.
Haddii aan laba gunayo, waxaasoo ummada, waxaasoo dada diyaar weeye, wafdida heer guud, heer wasiir, heer gobol, intuba waa salaamo yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed.
Degmada Yufle marka hore madaxay waa Kulmiye. Kulmiye hadday tahayna waxay ku ballansan tahay inay nabadgelyo ku codayso oo nabadgelyo ku footayso oo nabadgelyo ku bannaan baxdo. Haddii la maago, haddii la caayo, haddii wax la yaado, waa xusbulxaankinkiinoo dulqaataanu ku ballannay. Habeen horoo kale waana la shiidayo, guryahayga dhagaxyo baa lala dhacayay, laakiin annagu waxaanu ku ballannay nin waxaystaa ma shiitamo ee miidaanku yimaadaa. Waxaanu leenahay waa dad waa tartamaynaa, almiidaan waasac. Ninka ku hanjabaya waa dagaalamayaayow, dee haba dagaalaminayla, doorashada ila gal oo waxaaga la kaalay oo aan tartanno. Kubaddaa weeye barcad iyo barmadoowe. Waxaan leeyahay annagu waxaa nagu ogtihiin Kulmiye, Yuflena waa Kulmiye, Kulmiyena waa Yufle. Halkan beertan naga sarraysa waa beertii Faarax Maxamuud oo guddoomiyaha kambeynka Xaaji Faarax Maxamuud. Halkaa baaskiilad loo keeno baxsan jiray oo ka qaadi jiray waa dalaga agteeda. Beertii Warsame Shaacna waa tan oo inaga hooseysaa, Maxamuud Warsame, labaduba halkay ku dhasheen.
Dhawaynaynaa, barwaaqaanu ku soo dhowaynaynaa shacbiga halka tubanina cod iyo codudba way la garab taagan yihiin. War sow lama garab taagan idin? Sow lama garab taagidin? Codka sow siin maysaan xusbiga Kulmiye? Codka sow siin maysaan xusbiga Kulmiye? Marka
Salaan ka bacdi, halka waxaanu taaganahay xusbiga Kulmiye inaanu taageeradiisa iyo soo saaridiisa iyo maxay ahayto iskaashigiisa iyo nagoo ah xusbiga Kulmiye inta aanu leegnahay kuna gowracan. War soo maaha? Sow codka siin mayno? Sow siin mayno? Sow uma hayno? Cid kale miyaynu siinaynaa?
Agaasimayaasha guud oo dhan, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday saraakiisha caafimaadka tahay oo dhani waa reer Yufle. Isuduwayaasha kana waa reer Yufle. War waxa inaynu iska qaadno miyaynu rabnaa, reer Yuflow? Hadday sidaa tahay, waa inaynu maalinta 13-ka Nofembar u codaynaa Kulmiye, labada codba Kulmiye siinaa. Lambarka labaad waa madaxweynaha, waxaynu ugu codaynaynaa Kulmiye. Halka 2 ku qoran tahay, halka 10 ku qoran tahay ama 10 ku qoran tahayna waa xisbiga. Labada codba waxaynu siinaynaa xisbiga Kulmiye. Aad baynu isu waraysan doonaa, waanu idinku soo noqnoqonaynaa. Sida laydin jeceliya waxaad ku garanaysaan Ceerigaabo oo soo dedejinay xafladeedii inagoo
Waa dhici jireen, ciddii heli jirtay baa helaysa, insha Allah baan rajaynaynaa. Sanadkanna waxaa wa raacay waxaa dee la tirinayo iyo waxqabado badan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu ku qanacsannahay inaad u codayn doontaan Kulmiye. Dhammaan taageerayaasha Kulmiye ee gobolka iyo degmadaba waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa, hambalya waan leenahay. Insha Allahu tacaala waa guulaysan doonaa. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Saaka halkan u marayaan Waa farxadda inay reer Yifle la qaybsadaan. Waxay og yihiin in reer Yifle ay Kulmiye yihiin, sow sidaa ma aha? Waxay og yihiin oo xafladdii weyneed ee gobolka Sanaag caasimadiisa ka dhacaysay ee Ceergaabo lagu qabtay ay u soo dedejiyeen oo wakhtiga badan idiin siiyeen waa Yifle inuu Kulmiye yahay. Kulmiye, mudane guddoomiye, magaaladan Yifle sidii halkan hore looga sheegay waa Kulmiye, Kulmiyena waa Yifle. Marar badan waxay isku dayeen inay magaca Marar badan waxay isku dayeen inay magaca Yifleba Kulmiye ku beddelaan. War soo sidaa ma aha? Maanta laga bilaabo markaynu codayno 13-ka Noofembar ee Madaxweyne Muuse Biixiye xisbiga Kulmiye aynu soo saarno, magaca Yifle iyo Kulmiye waynu isku daraynaa. Yifle Kulmiyaan ku socdaa, Yifle Kulmiyaan ka imi. Soo sidaa ma aha? Waxaannu idinka mahad celinaynaa sidaa Kulmiye u garab taagantiin. Waxaannu idinka mahad celinaynaa inaydin abaalkii celinaysaan oo Ceergaabo idinkoo 2 saacadood u socda aydin maanta 15 minut u socotaan. Waxaannu idinka mahad celinaynaa maanta magaalada Yifle inay haysato adeeggii aasaasiga ee bulshada oo dhan, caafimaadkii ugu fiicnaa, waxbarashadii ugu fiicnayd, maxad hadday tahay diin iyo maadiba. Ceelkii biyaha Kulmiya wuu inoo keenay, waynagii mar ka cabnay, wuu inaga yara jabay, mar labaad baa la qodayaa waana la keenayaa. Horena wasiirka biyaha uu ballan.
Codkeennu, hadalkii intii badnayd waa la yidhi. Codkeennu waa Kulmiye, ka hoose waa Kulmiye, ka sare waa Kulmiye, labaduba waa Kulmiye. Arrinkaa yaanu idin dhaafin. Wax isku maran innagu garan mayno, wax laysu bahaystayna garan mayno. Waxaase xaqiiqa ah in Kulmiye laysu bahaystay oo la rabo Kulmiye in la rido. Nin isu kaa bahaystayna codku iyo taageero toonna kuguma leh. Marka adiguna waa inaad muujisaa inaad codkaaga ku taageertid xisbigaaga siduu xisbi ugu soo baxo mar kale, iyo inaad ku taageerto madaxweynahaaga siduu mar labaad uu ugu soo noqdo hoggaanka dalka ugu soo noqdo. Marka innaga isbahaysigeennu waa codka sare iyo codka hoose, kaasaa innaga inoo isbahaysiga. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sida quruxda badan u soo baxay. Wixii la ballan qaaday waa la ballan qaaday. Dadaal lagala hadhayaa ma jiro. Waddankana waa loo maqan yahay sidii la sheegay maanta, ama gobolka ha ahaato ama ha ahaato xukuumadda dhexe, maanta reer Yufle ayaa ugu badan.
Sheegay, laakiin Yufle inay go'aansatay inay xisbiga Kulmiye ay ahaan jirtay ay ku nagaan doonto, markhaati baannu idinka nahay. Waayeelow waxna garo waxna gada baa layidhi. Yufle waa magaalo madaxda ka soo jeedana waa laydiin sheegay. Ka idiin imanaya wuxuu leeyahay intaa un baan haragga kala baxayaa, intaa la tilmaamay ayuun baan haragga kala baxayaa ee Yufle ka soo jeeda. Inta uu kordhinayaa waa intaa. Miyaad ogoshiin intaa haragga laga saaro? Yaa biyaha waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Tii horena wasaaraddana keentay oo aan mas-uul ka ahaa. Tanna insha Allahu waxaan filayaa inta aanaynu cod bixin, intaynan cod bixin inaynu war hello ayaan rajaynayaa insha Allahu. Insha Allahu saasaan rajaynayaa, waana ku guda jiraa. Wakhtina kama seexan, habeenna kama seexan. Biyihii gabdhuhu iyo dumarku iyo dhallinyaradu inay aad u rabaan waan oga, aniguna marna ka nasan maayo. Waxaana jeclahay inay timaaddo wiiganaynu ku jiro.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.